Reer Ceerigaabo waxaa saaka ii caddaatay inay awalba waan maqli jiray waana aaminsanaa, laakiin haddii inuu shaki igaga jirayna way ii caddaatay inay dadka ka ilbaxsan yihiin ayaan saaka anigu yaqiinsaday. Waxaan soo maray wafdigii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye hoggaaminayey ee taageerayaashii xisbiga Kulmiye soo dhoweeyeen ayaannu ahayn, si lixaadlaa noo soo dhowayseen, waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaan magaalada ku soo marray wafdigii guddoomiyaha xisbiga Waddani oo isaguna soo beegan galabta taageerayaashii u diyaargaroobayay inay soo dhoweeyaan. Waxaa in badan ishaydu qabanaysay taageerayaashaasoo isku dhafan oo calamo kala duwan wata oo aan isnaqaabayn, isku xanaaqayn, isna maagayn. Markay halkaa gaadho dimuqraadiyaddu waa ilbaxnimo iyo bisayl. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa. Haddii taageer iyadoo xilligan wafdigii xisbiga Kulmiye uu marayey, haddii ay dhalinyaro kale soo baxday oo aan saxba ahayn, aan sax ahayn in la abaabulo xilligan, inaad dul qaadateen oo aydaan cunfi kaga jawaabin, waxaanu arkaa inay bisayl weynahay. Waxaynu u baahan nahay, waxaynu nahay bulsho walaalaa oo isku mid ah. Waa la tartamayaa xisbiyada, waxaynu u samaysanay inaynu tartanno, hoggaanka dalku ku yimaado, hase yeeshee col ma nihin. Xisbiyadu col ma aha, cadowna isuma aha. Si caafimaad qabtaynu u tartamaynaa. Cidda badisana waa la bogaadinayaa, waa lagu hambalyaynayaa, waana loo tanaasulayaa, xilkana waa loo tirinayaa. Waa waxa dunida horumartay ka horumartay, waa waxa ummadaha qayrkeena ee asaageena ay meel ku gaadheen. Afrika waa waxa baabi'iyey isu tanaasul la'aanta. Siyaasadda in lagu kala adkaadaa ceeb ma aha. Ninka marka laga adkaado inuu qaato guuldarrada waa geesinimo, taariikhdana meel badan buu ka galaa. Arrintaa reer Ceergaabo waa ku bogaadinayaa. Intaa waxa dheer, waxaanu u soconnay maanta olole ma wadno, waxaanu wadnaa guubaabo in kaarhkii codbixiyaasha la qaato, kaarhkii codbixinta doorashada madaxtooyada in la qaato. Kaarhkaasi saamayn buu ku leeyahay noloshiina, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay horumarka, hadday tahay siyaasadda, arrimaha bulshada, intaba uu ku leeyahay. Gobol waliba tirakoobkiisa kaarhka qaatay ayaa final liiska la soo saaraya. Sanaag waa dhab, marka juqraafi ahaan eego dalka Somaliland waa 38.5% weeye. Iyadoo intaa leeg dhulkeedu kala fog yahay, buuro iyo qorfo badani ku jiro, waxaan dareensanahay bulshada reer Sanaag waa dad aad u fara badan. Dad dalku ma madhna, dadkuna wuu buuxaa. Hase yeeshee diiwaangelintii waxaa gobolkan iska diiwaangeliyey marka la eego tiradiisii tiro ka yar. Haddii taasi ay sidaa ahayd, kaadh qaadashaduna hadday sii yaraato oo duruufaha dabiicigiiyo abaaraha ay iyaguna sii ciilaan, arrintaas waa arrin dhaawac leh, waa arrin saamayn ku yeelan doonta saamiga reer Sanaag ee 38.5% ayay ku iman doontaa. Meeshay doonaan ha u codeeyeen. Waxaannu leenahay dadweynaha reer Sanaag, qaata kaadhka oo muxuu ahayey isguubaabiya oo si wanaagsan oo nabadgelyaa u qaata. Taa intaasa kale. Qodobka labaad waxa weeye xukuumadda xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Siilaanyo hoggaaminayo iyo reer Sanaag saaka la isu sheegi maayo. Malaa qolooyinka cusub baa reer Sanaag iska dhaadhicin doona bay la tahay. Qolooyinka xaashiyaha cusub, xaashiyaha cadcad wata ayaa saaka waraaqaha wax ku qoraya. Annagu uma baahni inaan waraaqa wax ku qorno. Sanaag waxay ka mid ahayd gobolladii xisbiga Kulmiye laga taageeri jiray, waxay ka mid ahayd gobolladii doorashooyinkii kala duwanaa oo dhan uu ku hormari jiray. Kulmiye uu abaalguday. Reer Sanaag maanta ciilkaambii maayaan taageerayaashii Kulmiye iyo kuwii naga codayn jiray intuba. Kulmiye maanta canaanana maayaan, iskuna ciilkaambii maayaan. Waxaynay ummad yar, dhaqaalo yar, waxa ina soo galay xeedhada inaynu wadagelino si siman loo qaybsadaa waajiba. Maanu xaglin, manaanu xaqsoor xumayn. Waxaa laga qabtay mashaariic aad u fara badan, malaa dadku wuu ilaawaa, muddaduna 7 sanay maraysaa. Wax badan baanu gobolkan ka qabannay.
Malihin wa baahidii reer Sanaag baanu daboolnay. Waxaanu qiraynaa in qabyi jirto, in baahi badani jirto. Waxaanu se leenahay 7 sano iyo waxaanu qabannay waa wax weyn oo aan hagrasho ku jirin. Beenaana markhaatigiisuu fogeeyaa. Sanaag ma cusba, Ingiriis baa soo gumaystoo joogay. Dowladdii rayidkee Soomaaliya markaynu ka mid ahayna 9-ka sanaa joogtay ka soo talisay. Waxaa ka talisay dowladdii Maxamed Siyaad Barre 21 sano, waa 30 sano intaynu xorriyadda qaadanay. 19 sano in Somaliland ahayn oo xukuumado naga horreeyey ka talinayeen ogee waa 49. Qalin iyo buug soo qaata aqoon-yahanada reer Sanaagow. Waxaanu qabannay hadday ka badan waayaan 49-kaa sano wixii dowladahaasi qabteen, Kulmiya been buu idiin sheegay. Waxaanu qabannay 70 iskuul oo hoose dhexaanu gobolkan ka dhisnay. Waxaa laga yaabaa tuulana tuulo inaanay u warrayn. Maalin dhow baanu soo dayn doonaa liisaskaas oo dhan. 10 iskuul oo dugsi saraa baanu ka dhisnay. 49-kaa sano lagama dhisin, intaa lagama dhisin, waa caddaynaynaa. Waxaanu ka dhisnay, ka qodnay 17 ceel oo maanta laga cabo ayaanu gobolkan ka qodnay. 30 ceelna waanu ka dayactirnay. Waxaanu ka qodnay 2 dhaam oo maanta socda. 3 dhaam bay ahaayeen, mid baa dib u dhacay, Kulaal iyo meesha la yidhaahdo Fiqi Fuliye, 2 dhaam baa ka socda. Waxaanu halkan ka wadnaa cusbitaalkii weynaa ee magaalada Ceerigaabo oo lacag 3 milyan ku baxayso oo la dhisayo, gacanta lagu hayo oo dhowaan dhammaanaya. Waxaanu gacanta lagu hayaa dugsigii boardingka ahaa ee Dayaxa ayaa gacanta lagu hayaa. Waxaanu ka hirgelinay oo gacanta lagu hayaa magaalada degmooyinkii xeebaha caanka kalluumaysiga ku ahaa in mujtamaca gobolka Sanaag oo caan ku ah kalluumaysiga in la dhiirigeliyo oo dib loo soo celiyo wax soo saarkii badda iyo khayraadka. Magaalada Laasqoray, Maydh iyo Xiis iyo Conqor waxaanu qorshe u dhignay in qaboojiyaal dadka kalluumaysatada dhiirigeliya markay kalluunka la soo baxaan aanu ka qurmin ee ay ku kaydiyaan say u iibgeeyaan ayaanu gacanta lagu hayaa. Waxaa magaalada Ceerigaabo aad og tihiin siday ahayd 49-kaa sano, hal waddoo laamiya may lahayn. 15 kilomitir ayaa maanta ka samaysan. Yaa keenay? Macirkay ka soo dhacday? Miyaan Kulmiya keenin? Waddadii dheerayda Ceergaabe laga warramayey 150 kilomitir baa maanta laamiya, 130-na waxa weeye waa carakaawo adag. Haddii 12 saacadood Burco lagu tegi jiray, 4 saacadood baa maanta lagu tegaya. Miyaanay ahayn abaalgud uu madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddiisa iyo xisbiga Kulmiye u abaalgudeen shacbiga Sanaag? Miyaanay ahayn aan ku maqan?
Kadib maydna ku dar, waa diyaar iyadana.
Waxaa jira mashaariic aad u fara badan waxaanu degmooyinka ka hirgelinay, hadda xusi mayno. Waxaasi waxay ahayd himilo iyo aragti qoto dheer, waxa iska yimi maaha, hal abuur bay ku timi. Kulmiye wuxuu leeyahay muddo xileedkii hore hadduu waxaa qabtay, wuxuu qaban doonaa muddada dambe ee Muuse Biixi Cabdi haddii Alla ku guuleeyo kuwa intaa iyo labalaabkeed, intaa iyo labalaabkeed. Waxaa intaa dheer, bulshada reer Sanaag waxay bulsho aan isu tallaabin. Dib heshiisiin baanu ka samaynay, nabad baanu ka samaynay. Beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. Waxaanu ka soo baxnay Laascaanood, Xudun baanu soo marray, Awrbogays baanu soo marray, Fiqi Buuriyaanu soo marray. Waa 7 sano kahor halkaa miyaa la mari jiray? Miyay qaranka ka mid ahaayeen? Kulmiya dib heshiisiin buu sameeyey. Mana ogolin beel beel ku duusha, mana ogolin beel beellaysa. Dhacdooyinkii kale ka dhacayna gacantaanu ku haynaa. Waxaanu leenahay waxaanu qabannay ciidina dafiri kari mayso. Waa cadceed, cadceeddaa aan qoraxda aan gacantaydaa aan lagu qarin karayn ayuu ka dhigan yahay. Annagu markaa reer Sanaag isbari mayno, iskumaynaa waana waxaana filayaa reer Sanaagna inaanay maanta isku ciilkaambiyayn codkoodii ay Kulmiye siiyeen. Kuwii naga codeeyeyna iyagana aanay maanta haaraamayn. Waxaan ku ururinayaa, waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, murashaxa madaxweynaha. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Salaam.